Gudoomiyaha degmada Dhoqoshay Maxamuud Xasan Saleebaan Doob ayaa ka deeriyey xaaladda abaareed ee ka taagan degmada Dhoqoshay iyo deegaanada ay xukunto, waxaana uu guddoomiyuhu sheegay in abaartan ay tahay mid galaafatay xoolihii kala duwanaa ee ku noolaa degmadaasi, isagoo sidoo kalena ugu baaqay guddida abaaraha iyo qurbajoogta Somaliland inay ka qayb qaataan gurmadka iyo samata bixinta dadka abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanadaasi.
Halkan waxaanu insha Allahu kaga warbixinaynaa xilligan lagu jiro. Anigoo ah guddoomiyaha degmada Dhoqoshay. Degmada Dhoqoshay xilligan xilli abaareed weeye. Abaartii wallaahi waa soo aartay, nabadgelyadu way fiican tahay, caafimaadka dadku adigu waxoogaa shubanaa iyo waxoogaa qufacyaa iyo oo biyihii oo qadhaadhaaday markay biyihii go-een ay keentay waa jiraan, laakiin caafimaadka dadku waa fiican yahay. Sidaa runtii abaartu iminka degmada gudaheeda way ku yareed markii hore oo biyaa jiray, laakiin sidaynu wada ogsoonnahay biyihii way go-een, waana laga dhaamiyey oo 6 bilood baa laga dhaaminayey, booyadaha ka guraayey, xoolii baa ka cabbaayey, markaa culayska baa ku farabatay, ceelashu way go-een. Iminka in yar oo qadhaadha baa weli wax kusii jirjiraan, qadhaadhkiina waa la cabbi kari waayey. Sidaa runtiia waxaanu dee codsanaynaa in lagu daro oo guddida abaaraha aanu leenahay ee gobolka, iyagoo shaqaynayo aanu ognahay oo dadaalayaan, inaad liiska ku darsataan degmadii Dhoqoshay gudaheedii, oo waa wadeen degmada inteeda kale awalba waa wadeen oo intaaba waa u dhaaminayseen, laakiin in loo dhaamiyo insha Allahu ayaynu rajaynaynaa. Dadkuna cid kastoo wax gashan karta iyo cid kastoo dadka maanta caawin kartaba, mid guda joogiyo mid dabad joogaba, waa looga baahan yahay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay abaartana naga soo furto. Xilligii roobku Ilaahay inoo shubi jiray waa dhow yahay. Alla barigana la badiyo oo dadku ay Ilaahay baryaan ayaan soo jeedinayaa. Sidaa runtii xilliyadan oo kale in biyaha iyadana waxaan baaqu dirayaa dhammaan dadweynaha degaanka iyo maxay haytoy dadka kaleba. Xilligan oo kale waxaa laga shaqaystaa tacabka biyaha. Dalka waxaa ka dhaca biyuhu way qulqulaan, waddooyinkay iska raacaan, waddooyinkiibaa farabatay, wada tog bay noqdeen. Had iyo jeer biyaha lagama faa'iidaysto oo harii looma duwo oo berkadaha laftooda qaar baan gacmadaba loo hagaajin. Warde weelka Ilaahay lagu baryayo laftiisa in la hagaajisaba fiican insha Allahu. Annaguna degmada waanu ka shaqayn doonaa oo waanu u xidhi doonaa biyaha haddii Alla idinka dhigo. Tuulooyinka iyo deegaanka nagu hareereysana waxaanu insha Allahu wacyigelin baan ka samayn doonaa si biyaha loo qabto oo biyaha Ilaahay uu keeno aanay bannaanada u marin ee dadka biyo ku filan loo qabto. Waayo waxaan dareemayaa Dhoqoshay hadday dayrta dhammaan wada doogsan lahayd lagama yaqaafeen biyaheeda, laakiin waanay wada doogsanin. Waxaa ku yaalla magaalada 1284 ceel baa tirakoobku iigu dambeeyey uu marayay markii iigu dambeysay, iyo afar haroodoo waaweyn. Waxaan 500 oo ceel gaadhin ayaa wax ka galeen, biyo ka galeen ilaa 400 meelahaas qiyaasaan. Inaan laala inta kale sanadka biyo way ka baydheen oo way ka jabeen. Sidaa runtii awood baan u weynay, laakiin hadda waxaan u helnay cagaf insha Allah. Cagaftaa waxaan doonaynaa inaanu wax kaga qabanno oo aanu ku xidhno biyaha ku xidhno insha Allah. Cagaf sheewala baa noo joogta, cagaftaa sheewalkaa baan doonaynaa inaanu u xidhno kadimadii biyuhu ay ka geli jireen xorfadaha iyo ceelasha ayaanu insha Allahu doonaynaa haddii Alla idinka dhigo. Qodob kalaa jira oo xagga nadaafadda ah. Xoolihii way dhinteen, iyaga laftooda in awood la iska saaro oo xil badan la iska saara baa loo baahan yahay. Waddankii meel walba baktigaa tuuran, baktigaa in la gubo, in laga shaqeeyo, in loo ordo ayaa oo dadweynahoo dhan xil iska saaro ayaa loo baahan yahay. Marka insha Allah wixii anagu dee degme ahaan itaalkayaga ah, iyagoo tamarteedu ay iska gaaban tahay, wixii itaalkayaga xil baanu iska saaraynaa insha Allahu. Dee waana la dadaalayaa oo dadaalku ma xuma. Anugu sidaa runtii dadka qaar baa waxay yidhahdaan dadka wax lama gaadhsiin. Anigu waxaan leeyahay dadka waa loo dadaalay, waa loo orday, oo kolleyba guddida gobolku ee heer gobol baan anigu ka warhayaa, heer qaran.
Khaliil Barraa Uraan, shabakada caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.